Somaliland ku baashaalooya intee Somaliland ha noolaataa leeyahay, wadanka wadankeygii waaye. Nimco Sabriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan ortiisa ortidas halla iska gaadaa.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac kooban baad kusoo daawateenba. Shalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu xiray gabar markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaar aaladda YouTube-ka, oo lagu magacaabo Sundus Ayaanle. Sundus maalmihii u dambe waxay ku sugneyd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna aada markasta muuqaaladeeda iyo sidoo kale fiidiyoda baraha bulshada soo dhigeysay ay ku sheegaysay inay socdaal ku gaari doonto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sidoo kale deegaanada kale markaas Somaliland ka tirsan, maadaama ay meeshaasi ay sheegtay inay aada u xiisanayso, ay jeceshahay dadkeeda iyo guud ahaan dowladda marka halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale Sundus xiliyadaas ay sheegi jirtay in dad jecel halkaas ay joogaan, iyaduna ay jeceshahay, weligeedna ay ku hamin jirtay in maalin uun ay gaari doonto magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland. Safarkeedii dhowr safar ayaa dib uga dhac ku yimid. Waxaa jira iyadii team socdaalkeeda qorshe uu ku jiray uu kamid ahaa Cumeer iyo Zaki Soomaali. Zaki markii la ogaaday inuu halkaasi imaanayo kadib waxaa lasoo bixiyey videoyo uu horey ugu gafaayay guud ahaan shacabka reer Somaliland, laakiin Cumeer ma aqaano arrimo markaasi u gaara inuu kaga joogsaday ayaa suuragal ah. Balse Sundus maalinlaxaas diyaaradii ayaa ka tagtay oo ka baaqatay, iyadoo markaasi waxay soo dubtay video ka raaligelinaysa guud ahaan dadkeeda oo ay leedahay: "Raalli ahaada, waan ka xumay idinkoo halkaas igu sugaya in aan baaqday oo diyaaradda iga tagtay, laakiin next waa imaanaa." Socdaalkeedii maalinta xigtay waxay ahayd shalay oo ay Hargeysa tagtay. Maxaa laakiin dhacay? Maxaa soo ogeyn oo aada isweydiinaysaa oo gabadhaasi lagu xiray? Dad walbo su-aashaasi maskaxda aad bay uga guuxaysa oo su-aalo badan ayaa laiska weydiinayaa sababta loo xiray Sundus, xabsigana loo dhigay. Sundus intaan aragnay ma ahan qof iyadu ka hadla siyaasadda iyo waxyaabaha markaasi arrimaha maamulada iyo dadka ishaysta la xiriira, oo qof markasta vlog iyo barnaamijyo challenge iyo kusoo gudbisa baraheeda bulshada, si gaara aaladeeda markaasi YouTube-ka iyo TikTok-ga oo inta badan dad badan ay ku xiran yihiin. Aqiiran adiga dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay Sundus inay xorriyadeeda dib u hesho. Dadka arrimahaas ka shaqeeya waxaa ka mid ahaa horkaciisana weriye Nimco Sabriye oo dib ugu soo noqotay dhowaantan dhankaas iyo warbaahinta. Nimco iyo gabdho badan markaasi baraha bulshada jooga ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii Sundus ay xorriyadeeda dib ugu heli lahayd, ayna ka xun yihiin in Hargeyso lagu xiray iyadoo gabar yar ah, aan weligeed siyaasad ka hadlin, dadkeedana meel kastoo ay joogaana ay u wada simaneed, iyaguna sidoo kale aad ay u jecel yihiin. Marka dhammaantood warbaahinta ay halkaasi kula hadleen, waxay sheegeen in dadaal badan ay ku bixiyeen, aadna ay uga naxeen markii ay maqleen in Sundus lagu xiray magaalada Hargeysa. Balse Sundus aad ay ugu farxday, waxayna aada ugu mahadcelisay guud ahaan cid kasta oo markaasi qeyb weyn ka qaadatay soo deesmadeeda iyo in ay maanta si xor ah ugu sugan tahay magaalada Hargeysa, ayna ku faraxsan tahay in dad badan oo jecel ay joogaan magaalada. Waxayna sheegtay in aysan marnaba waxba u qabin kii xiray iyo kii markii horeba dacwada ka gudbiyay, oo ay leedahay mar walba reer Somaliland waa dadkayga. Si gaar waxay aada u ammaanaysay gabdhaha waqtiga iyo juhdiga badan geliyey dib usoo laabashadeeda. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira arrimahaasi oo wariyaashii Nimca uu horkacisay halkaas ka hadashay iyo gabdhihii kale markaasi dhanka warbaahinta ku jira oo qudhooda iyaguna halkaasi ka hadlay oo kulan soo dhaweyn ahba durbow ugu sameeyey isla magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxay kula tahay daawada marka aad fiiriso in ciidamada amniga ee ku sugan garoonka diyaaradaha Hargeysa ay xabsiga dhigeen Sundus Ayaanle oo kamid ah dadka markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaar ah aaladda YouTube-ka, oo YouTube ayaa lagu wada bartayba, waxayna asalkeedu ama ka timid magaalada Kuala Lumpur ee wadankaasi Malaysia, oo halkii ay kasoo aas-aastay channelkeeda? Muuqaaladan markay kusoo gaareen, please like-taada waa noo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe sarka malaalka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Somaliland ku baashaalooya intee Somaliland ha noolaataa leeyahay, wadanka wadankeygii waaye. Nimco Sabriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan ortiisa ortidas halla iska gaadaa. Abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee Somalilandna de waa wataa dalkan oo nabadda ee quruxda badan leh, insha Allah inaa ku dalxiiso oo ku baashaalaa rajayn doonaa. Dhammaantiina aad baan ii salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin. Xaggan waxaa u taaganahay inaa dhaho aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa dhammaantiin, gaar ahaan walaashay Nimco Samriye, aad iyo aad aa u Mahadsantahay abaayo, abaalkaaga waxa ku guda ma garanayo, madaxa ay saaratay, Ilaahay iska kaa daayo. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidoo kale walaashay Wardo inta taagan, aad iyo aad abaayo adigana u mahadsan tahay. Qalbigan iga ogsooni. Maanta isaa wada jeedaan wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaashayda iyo wiilashaan dhammaan agteyda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad u faraxsanahay, magaaladeydii baa jooga, Somaliland aa ku baashaalooya. Dee Somaliland ha noolaataa leeyahay, wadanka wadankeygii waaye, wax dhiba ma jiraan. Dad i jecelaa u imaaday, dad maanta oo dhan banaanka qoraxda ii taagnaa oo naftooda maanta oo dhan ii huraayay. Nimca Sabriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan ortiisa ortidas hallayla iska gaada. Abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dee Somaliland de waa wataa dalkan oo nabadda ee quruxda badan leh, insha Allah inaa ku dalxiiso oo ku baashaalaa rajayn doonaa. Wiilashiina dhammaantiinana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magacyadiina dhan ma tirin kari, laakiin wallaahi wiilal goba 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 madaxay saartay waa Ilaahay iska daayo. Maxaa ku dhahayo tolo way imaanayaan, madaxa iga taabanayaan, walaaladay camal ay la dhaqmooyeen. So Ilaahay ha iska kidaayo walaalayaal. Dee Somaliland gobonimada iyo calool xaarinimada waa ku ogaa, haddana waa kaasaahe garbahaygay joogaan. Maantana gurigayga, hoteelkayga nabad ku seexanooyaa, so welwel ma jiro. Dee magaalada magaaladeena Nimco Sabriyan haddaa la joogo dhib ma qabo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad way dhamaatay.
Waxaynu dhammaanteen iskugu nimi inaynu soo dhaweyno Sundus Ayaanle oo timiday magaaladeeda Hargeysa. Waxaan rabaa un Sundus runtii inaan u sheego, shalay diyaaradaadu markay baaqatay annagoo dhammaan madaarka kuu jooga, yacni waxay nagu ahayd shock, laakiin caawa inaad nala joogto farxad kale ayay ma aragtay tahay. Aad baanu kuu raaligelinaynaa. Meel kasta khalad yari waa iska dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo lagu tusayay un inaad rag iyo dumar leedahay, inaad wiilal iyo gabdho leedahay oo laguu sare istaagay. Maanta madaarka yacnihii waxa joogay taageerayaal, waa lagu tusi doonaa, baroortayba qaar baa ooyay yacnihii. Markaa walaalo, waxaan ku leenahay dadku jecel kusoo dhawow. Magaaladaadii baad ka timi, magaaladaadina waa timi, sidaad doontaad ugu daanshoonaysaa. Inamadiinni baa kuu jooga, kamaramaanadii magaaladoo dhan baa kuu istaagsan, madaxaa walaal lagu saaranayaa. Ujeedadeedu waa Sundustii faraxsanayd ee aanu tiifiyada ka arki jirnay inay caawa nala joogto iyadoo sidii u faraxsan. Taasaa markaa annaga walaal farxad nooca. Ee furaha magaalada waa lagugu wareejinaya, hoobaa lagu leeyahay magaalada geesta doonto baad ma aragtay walaalo ee u dalxiisaysaa. Inamadeedana waxaan leeyahay aad baan idinku hanweynahay, anoon hebel iyo hebel u sheegayn, dhammaantiin inaanu idinku faanayno ood madaxana saaranaysaan ayaad ma aragtay na tusteen in magaalada Hargeysa waxaad na tusteen ay tahay magaalo caasimada, magaalo ballaadhan, magaalo qofna aanu ku ciishoonayn kuna cadhoonayn, qof kasta uu ku faraxsanaanayo. Aad baanad walaal u wada mahadsantiisa aad uga wada qayb qaadateen. Sundus iyo Raaxaseed oo iyaduna boqorad kale ah, waxaa leeyahay labadiinaba walaal magaalada Hargeysa kusoo dhawaada. Magaaladiinni baad joogtaan, gabdhaha iyagii baa tiin, waanu idin jecelnahay. Sundusey, si gaara usoo dhawo walaal.
Walaal Sundusey, waxa weeyaan waan ku soo dhaweynaa horta. Annagaa garbahaaga taagan. Kolley waddan walba walaal sharci buu leeyahay, baaritaan yar baad martay, waxa weeye wax baloo jiraana ma jiraan. Soo dhawo baan ku leenahay. Meel kasta ood jeceshahay, albaabkii iyo furihii wixiiba waa lasugu kaa diro, waa lasoo dhawo baan ku leenahay. Annaguna haddaanu laandaris nahay, hablaha kama kaftanno, waanu ku jecelnahay walaal. Xiisay nagu haysay inta yara baaritaanka, ilaa annaga laftarkayga baaritaan maanta dhan ku jirna. Markaa walaal Somaliland kusoo dhawow, dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa, waa ku faraxsanay, soo dhawow.
Waxaa weeyaan Sundus, waxaan ku leeyahay kuu soo dhawow dalkaagii, dadku jecel. Maxay ahayd toloy kolley meel allaale meeshaad doonayso iyo meeshaad doonayso dalxiiskeeda, meel walbana insha Allahu bidillahi kariim waa lagu geynayaa. Waxaan ku leeyahay kolley meel walbana baaritaanku adduunkaa in yar la sii baadhaa moogta, check up baa la idhaa, inta yare check up tahayna intaana hanoo qaban baan ku leenahay. Idinkana waxaad leeyahay dhammaantiin saaxiib yaar saa uga soo qayb gasheen inantaa dee Sundus agooda wada warwareyseen, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Waa madal farxadeed, waa madal gobeed. Waxaanu soo dhaweynaa waa boqoradeedii. Waxaan ku leenahay walaashay, kusoo dhawow magaaladaadii Hargeysa. Magaalada adaas kale cid alle cid kaale ma jirto. Welibana haddaan kula yar kaftamo, dhalinyarada muxuu ahay landarisku hablaha kama kaftamaan. Aad iyo aad baan ku leeyahay walaashay, kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii, boqoradeedii baa tahay, madaxaad noo saarantay. Hinti yarada maanta caraqaladana intaasna hanoo qaban baan ku leeyahay walaashay macaan, soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii.
Sundus, kusoo dhawow, dadku jecel, dalku jecel, kusoo dhawow. Soo dhaweynta horta intanan maaha, horta ilaa caawa waxa lagu lahaa furiyo caasimadda lagugu wareejinaya. Horta furiyo caasimadda waa kan, horta furaha caasimadda naga guddoon.
Ku soo dhawow dalka iyo dadku jecel, walaal Sundus.
Dhammaan halkan waxaan u taagannahay boqoradayada inaanu ku soo dhoweyno dalkeedii labaad, ma fahanteen? Waanayna garab taagan tahay. Keegiina caawa halkan dee Nimco Samri ay ku diyaarisay waanu ku jari doonaa. Heestii Hargeysa ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Soo dhowo walaal macaan.